Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa aftigay wax yaqaano iyo wax mar arkay iyo wax sheega haddii la arko in macnaha aan naloo soo tabiyo, naloo sheego oo muxuu ahaa hadduu nool yahay, inuu nool yahay anoo hadda qalbiga iga jirto. Dad badan waxay dhahayaan ninkan rag waa 18 sano tu jiray, nin rag u ahaa, laakiin markii uu 10 sano ama gaar ama gaarinba sidii nin weyn buu dhaqan jiray, nin kartile u ahaa, aada maskax leh.
Markii la waayey walaal iyo dad u dhow oo baafiyo, ninkan waxaa baafinaya sheikh caalim ah, laakiin sheikhan gobol nooga yimid ee halkan yimid, qofka uu baafinayo waa abtigii. Si yaab leh ayuu uga warramayaa ugana warbixinayaa, laakiin qofka la baafinaya hooyadii oo cadow sariir saaran, laakiin qofka la baafinaya hooyadii oo waayeela ayaa qurbaha joogta. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkan waxaa ugu naxariisan kartaa oo ugu gargaari kartaa sheergaraynta oo kaliya. 1 million subscribe, hal subscribe ay ka bilaabanehe, subscribe bal ii dheh adiga. Haddaad ii ahaydna waad mahadsan tahay. Dadka quruxda badan ee igu xiran ku jirtaa. Facebook page dagala socota, follow ilaagtaada waa ii muhiim. Indhaha ayaan ku hayaa mar walba dhaqdhaqaaqaaga, qoraaladaada iyo weliba qaabka aad noo caawiso. Balse aan soo dhaweyno mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, nin wadaado ila fadhiyo oo sheikh ah, macalin ah oo arday badan waxbaray, laakiin maanta duruuf halkan ay keentay. Soo dhawow sheekhay.
Waa dhowahay. Magacayga la yaqaano Macalin Khiyaar Sheekh Axmed Khaliif.
Macalin Khiyaar.
Sheekh Axmed Khaliif.
Halkee naga soo booqatay?
Deegaankii waa Gado, Luuq, degmada Luuq.
Luuq Gadaa ka timid?
Halkan weliba meel qoona la yihahdo tuulo aan sii deganahay.
Maxaa qabataa?
Macalin quraan dugsi ilaa 12 sano dugsi baan inta badan.
Macalin dugsigaa tahay?
Hadda xanuun baan laakiin arrintanna qalbiga iga jirta in badan.
Baafintaa u timid?
In badan haa, aniga xanuun.
Waayahay, Allah ku caafiyo.
Ilaahay idinka.
Waa kusoo dhaweynaa. Macalin, yaa raadinaysaa ama aada baafinaysaa oo kaa maqan?
Eehow, aftigay hooyadii la dhashay yaa iga maqan. Hooyadiina haddee kulla way dhimatay, laakiin in badan bay ay raadinaysay, laakiin hadda waa dhimatay. Wax rag oo la dhashay ayadaa asagaa jiray waqtigii u dambeysay, wixii hore ka dhintay horteed mooyaane.
Abti, qof adiga kaaga dhow oo baafiyo ma la waayo?
Qof waxaa iga dhowaan lahaa hadda hooyadii oo cad ah oo hooyadii isku hooyo aan ahayn. Ayadana Darmaag bay jirtaa. Muxuu ahaa qof iga dhow aniga inaan jirin baan aaminsanahay hadda aniga.
Magaciisa abtigaa?
Aftiga Cabdirashiid Sheekh Cismaan Sheekh Maxamed baa la yidhaha.
Muxuu ahaa?
18 sano jiray markii la waayayo. Sidaa haddaad nin yar baa tahay, haddaad garanayso waqtigii burburkii soo Mandheera joogo, bangiga la jabsaday Mandheera, maqashay Mandheera?
Sanadkee waay?
91-dii meelahaas ahayd.
91-ka waay.
91-ka ahayd. Yaa Mandheera baa waxaa laga jabsaday bangi. Dadka aad ba marka loo deganaa Soomaalida qaxooti iyo waxaa loo tegay, halkaasuu joogay. Marka Kenyada waxay subisay dadkay ku cado, dadkay waxay laysay iyo wax kala cararay noqoto. Asaga marka meesha waa la tegay, hooyadii baa tagtay, adeerkii baa tegay, aabihii markaas noolaa waqtigiisi. Waa la raadiyey, ilmaadeer waa la raadiyey, raad ruuqna lama arag. Dadka qaar baa la xiriiray, qaarna way dhinteen oo meyd bay noqdeen. Marka waa la waayey, raq iyo ruux waa laga waayey. Meel kasta oo xabsi ku yaalla waa la galay, meel kasta oo meyd waa la raadiyey, waa la waayey. Hooyadii kale way tagtay. Hooyadii hadda Denmark bay jirtaa sidana lagu sheegay. Wiilalka ay dhashay muxuu ahaa oo muxuu ahaa isku hooyo mooyaane qabiil aynan wadaagin. Halkaasay jiraan Denmark. Hadda iskama hayno war bixin meel amaan helin ayaga naftooda. Marka halkaasaa noogu wardambeysay waqti aan u malaynaya 6 bilood ama sanad laga joogo, inaan ilmaadeer nahay, asagana ilmaadeer yihiin, isku jifa aan nahay. Yaa Cabdirashiid baan waxaan ku arkay Negele. Negele waa Etoobiya haddaad taqaaniye, haddaad aqooninba. Dadka markii waxaa la lahaa markii la waaye Waa dhintay, inkastoo meydkiisa la arkay. Dadka meesha ay laysa nimanka meydkii waa la arkay, meyd laguma arag meesha. Xabsigana waa wax alla wixii xabsi ahaa Waa la baaray, waa la sugayay.
Waa la baaray.
Marka nin aan madeernahay oon ka warramin inuu maqan yahay in kale oo nageeda iska joogo iyo dhowr sano, 7 sano kadib yuu reerku imaaday, reerkooda oo Luuq soona Luuq imaaday. Marka sheeko unbaa laska sheekeystay. Cabdirashiid Sheekh Cusmaan waxaan ku arkay laba wiil, isagii laba wiil oo kale yaa nageeda isku aragnay. Ya Cabdirashiid Cusmaan wuu dhintay, dad macnaha yaa dadka dheer wuu naxay asaga nafsi mar buu dhihi gaaray oo shoobeen uu inkiri gaaray. Cabdirashiid Sheekh Cusmaan iyo laba wiil oo kale la socon aqoonin yaa nageela ugu maray yiri.
Taasaa kugu dhalisa marka inaad rajo ku gasho aad raadiso.
Halkaas macnaha kadib waxaa maan ark ninkaas baa ilma adeer baan hayn yaa rajaasna gelisay. Adoo BBC wax laga mar waa laga faafiya amana, laakiin in badan qalbigayga muxuu ahaa waxaa ku jiray In la heli karo afti, in la heli karo, sababtoo hooyo afti kale ma lihin, afti ilma adeer waan leenahay.
Abti la heli karo. Waayahay, abtiga Soomaaliyu ka ah, qabiilkiisa noo sheeg.
Marka koowaad haddaan kor u dhigno Dir, muxuu ahaa Mahadir, Surre, Fuq Maxamed niman la yiraahdo, Macalin Faarax Jif Fuq Macalin Faarax baan ka ahayn, aniga isku jifaan.
Si fiican.
Aniga aftigay.
Waayahay. Haddii uu ku daawanayo amba laga yaabee in caruur isaga uu dhalay ay muuqaalkan daawadaan, fariin u reeb, maxaa leedahay?
Aftigay waxaan leeyahay hadda walaashii baa nool oo habareerta ah oo hadda meesha oo tuulaan ka soo tagay joogto, hadda waan wada hadlayni. Hadda waxaan weydiiyey war wax sawir ah oo ay adkaysaan ma jiraan baan maadaama arrimihin aan meelaha ka daawaday sadadka wax u su'aalaysaan.
Sax waay.
Maya, wax sheego waa in la helo waa laga hooyadii haddii hadda la hela waxay jirtaa Denmark, waana qof weyn. Hooyadii waxaa weeye, hooyadiina waxaa weeye aan nafta imaada su'aalna, laakiin waan sheegi. Hooyadii waa islaan Mareexaan ah oo ree Axmed oo ree Baalla.
Waxaasoo dhan xusuus ay u tahay isaga.
Haa.
Sax waay.
Hooyadii waa ree Axmed, waa ree Baalle. Waxaa la dhihi jiray Xaliima Sahal, Xaliima Sahal.
Abtiga iyo adiga isku reer baa tihiin?
Aniga aftiga isku meel baan nahay, waxaan kala tirsanaa lix. Isku jifana Fuqmada laga soo tago.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa aftigay wax yaqaano iyo wax mar arkay iyo wax sheega haddii la arko in macnaha aan naloo soo tabiyo, naloo sheego oo muxuu ahaa hadduu nool yahay, inuu nool yahay anoo hadda qalbiga iga jirto. Dad badan waxay dhahayaan ninkan waa 18 sano tu jiray, nin rag u ahaa, laakiin markii uu 10 sano ama gaar ama gaarinba sidii nin weyn buu dhaqan jiray, nin kartile u ahaa, aad maskax leh muxuu ahaa. Marka ninka waxaa la dhihi jiray aabihina dee nin caalim ah uu ahaa, awow nin caalim u ahaa, Sheekh Ismaan Sheekh Maxamed dhalay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in wax muu arkay muuqaalkiisa hadday jirto iyo wax garanayo. Luuq buu ahaan jiray, Luuq baan wada joogi jirnay, gurigooda Luuq buu ku yaallay, Luuq buu deganaa, hadda guriga Lascadan gurigooda Luuq buu ku yaallaa. Wax asagii oo rag ah oo la dhashay oo kalena ma jiro.
Magaciisa ku celi mar kale dadka si waxaas.
Cabdirashiid Sheekh Cismaan Sheekh Maxamed la yidhaahdaa. Cabdirashiid Sheekh.
Intuusan bixin ka hor carruur ma lahayn, waa yaraa isaga?
Maya, 18 sano jiray qiyaas qiyaasayo 18 sano jiray.
18 jir ahaa. Waayahay.
Markii la qaxay meelahan meeshan wax ka dhigan jiray, laakiin xagga.
Aab, waxaa loo baahan yahay haddii uu ku aqoonsado amba familkii qayb kamida ay ku aqoonsadaan.
Wiilal isku Wiilal isku hooyo yihiin yaa jiro.
Haye.
Isku hooyo yihiin oo ree Axmed, ayagana ree abtige, wiil ay isku hooyo yihiin. Hadda wiilashay la socdeen waxaa la yidhi dhinacaana geel baa la jiray wiilka marka uu la socdo xagga loo sheegay markii isku dambeysay wiilku la socdo mid ka mid ah waxaa la yidhi dhinacaana geel baa la dhihi jiray.
Dhib ma lahan. Haddii ay maaragtay suuragal noqoto, lambar lagaala soo xiriira loo baahan yahay.
Lambarka haddan kaa soo wacay ku sheegay shan 519 81 39.
Ii sheeg lambarka. 519. 81. 39.
Haa.
Lambarkaasaa laga soo wacaa.
Haa.
Waa iska warqabeynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dib iskugu soo laabano ayadoo farxad ah.
Haa.
Laakiin waxaan kaala dardaarmaa, waxaa jira dad been kuu sheegayo, kusoo wacayo, ku dhahay lacag dhiib, waa la hayaa, meel hebeluu jooga, waa been.
Haa. Sax.
Kulley adi waa taqaanaa amba dad yaqaanaa jiro, na tusiya dheh.
Sax.
Yaa lagu sirin, yaa lagu qaldin.
Waan aad baan u garanaya. Sax.
Taas waa la isqaldaa, lacagaa la iskaga qaataa.
Sax.
Qofka duba lacag ku weydiiyo waa beentiis, qofka ma ahan.
Sax. Sax.
Ugu dambeyntii maxaad iloobaysaa aad isleedahay?
Ya.
Maxaa Iloobaysaa oo baafintaa ku dari lahayd?
Inaad tusaale soo fiicanta waa
Wax kaloo tilmaama.
Naxdin iyo farax ugu jeed moogtay aftiga inaan helo. Waxaan meesha hadda imaaday inaan helayaan aaminsana.
Waa heli insha Allah.
Inaan helayo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo waa heli.
Inuu xaniban yahay berigaas waa waqti dadku dhalinyarada iska yaaci jirtay Ethiopia intii la maro Yaman la galo, tahriib iyo waqtigaasaan qiyaasan nin yar.
Maya, macallin dugsin waa taa annaga ku sheegi mayne. Xoogaa qur-aankan wax loo akriyo waa la helaa insha Allah.
Ilaahay idinkii waxaan jeclahay Cabdicasiis, Ilaahay idinkii arrimahaada inta badan waad ku guuleystaa, inuu Ilahay nagu guuleeyo aftigay muxuu ahaa warkan war ka faraxsan.
Aamiin, inaan isugu imaano.
Inaan isku imaano insha Allahu. Marka adi naftaa dardaarmaysa macnaha waa maxaan u sheegaa?
Intaas way ku filan tahay, Allaha sahlaa lena insha Allah.
Ilaahay idinkii.
Hay, soo dhawow.
Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.